Ku bilaabay magaalada Baydhabo. Maanta waa isku soo baxday Baydhabo, warkeeda waa cadyah. Warka Baydhabo laba laba ma aha laba labo. Warka Baydhabo waa sidaa, waa straight, hal weeye. Reer Baydhabo maanta way isku soo baxeen, boqolaal shacabaa isku soo baxay, wadooyinkay soo buuxdhaafiyeen, banaanbax bay dhigeen. Halkudhigooduna wuxuu ahaa "Qurbajoog diidnay, qurbajoog dooni mayno." Xasan Tuugna isagu markiisaba waa say hadalka u dhigeen. Anigu ma dhihin Xasan waa madaxweynihii qaranka, laakiin waa sida ay ku dhawaaqayeen: "Xasan dooni mayno, Xasan Tuug dooni mayno, qurba joog dooni mayno," bay dheheen. Dadkii reer Baydhabo warkooda horta way caddeeyeenoo waa sidaa. Intaa markii laga soo tago, Cabdicasiis Lafta Gareen, sidaan wada ogsoonahay, hadda Baydhabuu gacanta ku hayaa oo caasimadii Koonfur Galbeeda ama xaruntii Koonfur Galbeed. Caasimaddu waa Baraawe, laakiin waa xaruntii Koonfur Galbeed, gacantuu ku hayaa. Dowladda federaalkuna caasimadii hore Koonfur Galbeed bay gacanta ku hayaan oo Baraawa, oo ciidankii ay kala wareegeen. Waajid iyo Xudurna iyaga ayaa gacanta sidoo kale ku haya. Ee aan dhehe Xudur iyo Buurxakaba, raalli ahaado, Xudur iyo Buurxakabana Xasan Sheekh Maxamuud kooxda taageersan baa gacanta ku haysa. Dhinacan kaleeto haddii la yidhaahdo Yeed, haddii la yidhaahdo Ceel Berde, haddii la yidhaahdo degmooyinka kale ee Waajid hadday noqdaan, degmooyinkaasoo dhan, Qansax Dheere, dhulkaasoo dhan waxaa gacanta ku haya Cabdicasiis Lafta Gareen iyo macal Baydhabo. Dad baa waxaan arkaya soo qorayo Cabdicasiis Lafta Gareen Baydhabo keliyuu gacanta ku haya. Kuma hayo, Baydhabo keliya gacanta kuma hayo. Qansax Dheeruu gacanta ku hayaa, Yeed buu gacanta ku hayaa, Aatu, degmada Aatu gacanta ku hayaa, degmada Ceel Berduu gacanta ku hayaa, degmada Waajid buu gacanta ku hayaa, waxa weeye Baydhabuu gacanta ku hayaa, degmooyinkii kale ee inta aan dhaafayna iyadana gacanta ku haya. Maamulku waa ka arrimiyaa, maamulku waa ka arrimiyaa. Way mar hadday marka sidaa tahay, duulaanka la soo qaaday xaalkiisu sidee u egyahay? Horta dowladdu Buurxakabay ciidankii ku diyaarisay. In ka badan 3000 oo ciidana ayay dowladda federaalku ku diyaarisay Buurxakaba, halkaas bay ku diyaarisay. Maanta ilaa iyo shalay dhowlatusyo ayaa socda. Ujeeddada Buurxakaba loogu diyaarinna waa in duulaan lagu qaado magaalada Baydhabo. Cabdicasiis Lafta Gareenna ciidamuu ku diyaariyey Baydhabo, oo wuxuu rabaa in Buurxakaba dadkan lasoo khalday ee jooga weerar lagu qaado oo la kala caydhiyo oo la kala firdhiyo. Magaalada Baydhabo iyadu cid looga baqayo, cid looga cabsi qabatoona male, ciidankaa gacanta ku haya. Laakiin waxaa la rabaa meelaha kale isku urursanayaan, sidii maalin habeen dhaweyd meeshii duleedka magaalada Baydhabo lagu weeraray, in weerar lagu qaadaa la rabaa haddaan xal la keenin, haddaan xal la keenin meesha. Marka la qiimeeyo waa dagaal. Dowladda federaalkuna warkeeda wayba caddayso shalay bay war dowlad waxaa la yidhi war dowlo warqad buu ku yaallaa. Warqad shalay bay dowladda federaalku ay caddaysay warkeeda oo ay tiri guddoomiyaasha gobollada iyo kuwa degmooyinka Koonfur Galbeed waxaan u sheegaynaa inay wasaaradda arrimaha dibadda ee arrimaha gudaha ee heer federaal inay hoos tagaan oo aysan ka amar qaadanin maamulka Koonfur Galbeed oo muddaxileedkooda muddo dhaaf ah oo wakhtigoodii uu dhammaaday, wax mas-uuliyado ay hayaan aysan jirin. Wasaaradda arrimaha gudahana yay ka amar qaadanayaan, sidaa hoola socdaan baa layidhi. Warka waaba loo sheegay, wayba sheegtay dowladda federaalku warkeedu. Marka waa duulaanun in lagu qaado, la weeraro Cabdicasiis Lafta Gareen, lasoo qabayaa, la dilyaa, laga guulaysayaa, lagu guuldaraysayaaba. Warka marka Koonfur Galbeed horta waa sidaa. Intaa waxaa sii dheer, maanta dowladda federaalku diyaarad bay kasoo gidhaashatay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Diyaaradda waxay waday saraakiil ciidan iyo weliba wasiiro, sida xogta nagu soo gaadhay, walow magacyadooda aan baraha bulshada lagu baahinin. Mas-uuliyiintaas ay waday Xudur bay degtay, way soo noqotay mise way mas-uuliyiintaasi Xamar bay ka soo duuleen, waxayna ku wajahnaayeen Waajid. Waajid markay saa ay caga dhiga tiri oo ay hawada soo gashay, noqo baa la yidhi, amar baa la siiyey, way noqon weyday. Darafaha laga duleeyo, xabadda sankaa laga geliyey. Noqo baa la yidhi, markay diiday maxaa ku dhacay? Sankaa laga geliyey. Diyaaraddii dulduleelo badan ayaa soo gaadhay, hase ahaatee lama caddaynin khasaaraha soo gaadhay mas-uuliyiintii saarnaa, dadkii saarnaa khasaaraha soo gaadhay lama caddaynin. Diyaaraddaas marka hore waxay ku socotay Dhoobley, rakaab bay waday, rakaab weliba hooyooyin iyo caruur yaryar, hooyooyin ilmo yaryar wata bay waday. Waa laga dejiyo, waxaa la waynii soo noqone, dega airportka dhexdiisa sii jooga. Diyaaraddii baa la ingeedhanayaa, dadka rayadka qaadi lahayd, shacabka qaadi lahayd. Oo maxaa loo ingeedhanayaa?
Furimo dagaal baa la geynayaa oo ciidan iyo saraakiil furin dagaal ka fura Waajid baa halkaas la geynayaa. Waa mas-uuliyiin la rabo inay furin dagaal halkaa ka furaan oo ay kala wareegaan Lafta Gareen. Maxaa dhacay? Sankaa laga geliyey, dhishakayaal baa sanka loo geliyey, diyaaraddii dhibaata ku dhacday, way soo laabatay. Horta Xudur bay ka soo degtay, laakiin khasaaraha lama caddaynin. Ma dhaawac baa saraakiishii iyo xildhibaanadii iyo wasiiradii saarnaa? Ma qaar baa dhintay? Weli ilaa iyo hadda lama caddayn oo dhinaca dowladda federaalku wax wara kama soo saarin. Si kastoy noqotoba, markii la qiimeeyo hanaanka wax u socdaan, waa qaab run ahaantii ummadda Soomaaliyeed aan u cuntamin inta uurka fayow. Lafta Gareen intii lala tartamo ayaaba si kalaa wax looga qaadi karaa. Shalay markuu ka qaadayey Farmaajo ninkii Lafta Gareen ka horreeyey, duulaan laguma soo qaadin. Magaalada Baydhabaa la imaaday, tartan baa la gelaya, dhadhag ciidankaa hoosta lagala heshiiyey, dhag Lafta Gareen baa booska lagu tuuray, ninkii kalena hawadaa loo tuuray, isagoon la dilin, la xidhin, duulaan lagu qaadin, firaaq dastuuriya dhicin, ciidamo la iska horgeynin ayaa Lafta Gareen la bedelay. Laakiin waxaad moodaa tacticada siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan inaysan ku jirin qorsho kale oo qofka meesha lagu dhaafin karoon ahayn in xabad loola tago. War xabad dowladda federaalku way aragto, way tijaabisay, way ku guuldaraysatay. Waxaa lagu tijaabiyey Farmaajo, waxaan ka wadaa waxaa lagu tijaabiyey. War xabad dowladda federaalku way aragtay, way tijaabisay, way ku guuldaraysatay. Waxay ku tijaabisay Axmed Madoobe oo aan ogsoonayn Raas Kamboni in la geeyey 2000 oo ciidana. Ceebtaad aragtay baa ka dhacday. Axmed Madoobe oo hal degma haystaa lasoo qaban waaye, maa nin 10 degma haystaa la qabani? Nin 10 degma haysta miyaa la qabanaya? Marka arrintaas waa ceeb weyn, waa dulmi, waa foolxumo in dowladda federaalku ay weerar ku qaado maamul dhisan, system leh, deegaanadiisu amni yihiin, dadkiisu jecel yihiin, inay duulaan ku qaado. Ceeb wey. War ninkii aan nacnay ma lagu qaado duulaan? Kuwaa nacnay oo ummadiisu nacday oo malaa'igtu nacday oo Ilaahay nacay ma duulaan lagu qaado? Hadda duulaan wax lagu keenay kuway xataa malaa'igtu nacdaye oo 20 sana meesha fadhiye oo wuxuu soo kordhinay lahayn oo dhul loo xoraynin, waxba xoraynine, oo 15 sano, 26 sano kusii socdo fadhiye, maa la qabto haddii wax la qabanayo? Kaas baaba wadahadal lagula jiraaye. Midkan 4ta sano keliya joogaee mudaxileedka la dhaafiye, waktigiisa la dhaafiye, doorashada xilligu qaban lahaa iska joog la yidhi ee wax kula wadaya saaxiibka, maxaa loo weerari? Maxaa loo weeraraya? Haddii mid la weeraraya, maa la weeraro? Maxaase Lafta Gareen keligii maxaa ku koobay? Cali Guudlaawe waktigiisi dhammaadoo iska fadhiya, Qoorqoor baa waktigiisu dhammaadoo iska fadhiya, ma kuwaa la weeraro? Maxaa loo weeraraya keligii? Ma hal mar ujeed, hal ujeedo dowladda federaalku ay tuurtoo dhahdo doorashaa la gelayaa, kulligiin diyaar garooba maalintaa maalinta oo waa laynala tartamayaa, wayba ogol yihiine. Maxaa loo weeraro dadka reer Koonfur Galbeed dabka loo gelini? Maxaa dadka reer Koonfur Galbeed dagaalka loo gelini? Maxaa dhalinyarada hubka la iskugu dhiibi? Maxaa qalalaasa abaariya dhibaatay dadkan soo mareene? Maxaa dadkan hubka la iskugu dhiibay loo burburinaya? Waa yaandaro, waa musiibo. Faa'iidadeedana dhegaysta, si fiican ii dhegaysta. Faa'iidadeeda waad arki doontaan. Madaxweyne Xasan oo madaxtooyada ka cararay, doorashuu qabtay iska daayay, tii hataa isaga ayaa kursigiisi doorashuu qabtay iska daayay, cararay oo waddanka ka baxsaday ayaan idin tusi doonaa. Waddanka oo baxsadaya waa Madaxweyne Xasan ya oo baxsada ayaan idin tusi doonaa sida hadda ay wax ku socdaan, hadduusan waxba ka bedelin, hadduusan wax ka bedelin. Xoog baan kugu soo qabanayaa oo xoog baan kugu maamulayaa oo sandullaad ku qaadanaysaa oo sandullaad boorsadaada uga qaadanaysaa, dhulkaada iyo deegaankaada uga qaadanaysaa. Waa wax aad iyo xun weeye, aad u xun weeye, aad u xun. Soomaali mid bay isku raacsantay, waa la ogsoon yahay, dad yar markii laga reebo. War Koonfur Galbeed doorashay gashay, saddex isbedel bay soo martay 15-ka sane ay jirto. Intaasoo isbedel bay soo martay, doorashaa ka dhici jirtay, haddana doorashaa ka dhacayse. Maxaa loo weerarayaa oo aan loo weeraraynin ninka haysta 15-ka sane maamul goboleedyadu ay jireen 15-kaba keligii meesha fadhiya? Hadda waa 15-ka sanaba keligii baa halkaa fadhiya. Wax la tartamo male, wax uu imaado male, wax uu qabto male, wuxuu ummadda u qabto male. Ma kuwa la weeraro? Macal Koonfur Galbeed baa garab u ahayd in la weeraree, ma la qabto isaga? Marka wadahadal baan kula la gelayaa oo weliba mudaxileedkiisaan u aqoonsanayaa oo 5 sano cusub baan siinayaa. Kanna waa jilicsanya, waan weerarayaa oo isagu waa tabar yar yahay. Ma tabar yara, been weeye. Reer Koonfur Galbeed ma tabar yara, ma tabar yara. Taariikhda Digil iyo Midhiflaa tabar yar maana maqal.
Annagaa la degna, annagaan isku deegaan nahay, annagaa reer Koonfur Galbeeda, annagaa naqaana, annagay waxa weeye bowdka isku hayna. Ma tabar yara, maana arag weligooda iyagoo tabar yar. Dadka reer Koonfur Galbeed waa isku filan yihiin. Inta calooshoodu shaqaystayaasha ee lasoo adeejiyeyna Ilaahay baa ummadda ka qabani, gacantoodana way iskaga qabanayaan, iyagoo Allah kaashanaya gacantooda iskaga qabanayaan.